Wadanka Soomaaliya xoolaha inta badan markii la fiiriyo deegaanada Soomaalida waxaa loo dhoofiyaa wadamada Carabta, halkaasi si ay suuq uga helaan, gaar ahaan ariga marka la fiiriyo. Xooluhuna waa in ay caafimaad helaan si wadamadaasi qaadanaya ay ugu qancaan xoolaha caafimaadkooda, suuqna ay xooluhu helaan. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee Somaliland ayaa waxa ay haddaba bilowday, waa ay wasaaraddaasi bilowday qorshe ay ku tallaalayso ama tallaalka sanbabka ay ugu fulinayso ariga guud ahaan Somaliland. Warkaasi waxaa mar kale Hargeysa ka soo diray Maxamed Cumar Dariiq.
Kulankani oo ahaa mid lagu shaacinayey tallaalka sanbabka ku dhaca riyaha oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo weliba kooxaha tallaalka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasima waaxeedka caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay tallaalka sanbabka riyaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu samayn doonaa 3 milyan baa la tallaalaya, waana riyaha oo keliya, waa sanbabka riyaha. Nidaamka kale waxa weeye waxa ku jira daaweyntii oo dhammaan xoolaha oo dhana, waa xoolaha oo dhan dhammaan ayaa la daweynayaa. Dawadu waa wixii buka, waa la ogyahay, tallaalkuna waa wixii caafimaad qaba. Waxaan leenahay waxaa lainooga baahan yahay dadaal dheeraada, dulqaad, maxay ahaydeen, mas-uuliyad iyo daacadnimo.
Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa dhankiisa waxa uu kooxaha fulinaya u soo jeediyey inay u hagarbaxaan tallaalka iyo daaweynta ay ka fulinayaan gobolada Somaliland.
Marka mar kastaba waxaan adkaynayaa uun shaqadu efficiency-ga amba maxaan ku dhahdaa sida loo qabanaya mar kasta waa inay sidii hore ka fiicnaataa, reporting-ka soo loo qabanayo dadkay maxaan ku dhahdaa gaadhayso. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu tegaynaa waa gobollo, waa dhul baadiyaynu tegaynaa, dadkaynu u shaqaynaynaa waa dadkeennii maxaan ku dhahdaa xoola dhaqatadii. Waxa weeye dadka si dabacsan oo maxaan ku dhahdaa rixima ayaa loogu maxaan ku dhahdaa shaqaynaya.
Ugu dambayntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, kaasi oo ka warramay muhiimadda iyo faa'iidada ku jirta tallaalka sanbabka riyaha, isagoo kula dardaarmay kooxaha ka qayb qaadanaya tallaalka sanbabka riyaha inay si fiican u gutaan hawshaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladii wasiirka.
Mucaawina ajnabi baa waxaan aynu ku samaynaynaa, dakhli innaka inoo dhashay oo aynu leenahay maaha. Mucaawinada tallaalka lagu samaynayo laydiin sheegay, 3,000 ee riyaad ee sambabka laga tallaalayo, 3 milyan ee riyaad ee sambabka laga tallaalayo iyo 2da milyan ee xoolaha ah ee kala duwan, sida xooluhu noocyada ay ahaayeen, maxaa laga daweynaya? Wax laala waxay qabaan ee loogu tago gobollada iyo degmooyinka. Tiimamkiinana waxay u xil saaran tihiin ama lix gobol ha la yidhaahdo, ama 12 gobol ha la yidhaahdo, ama 13 gobol ha la yidhahdo, Somaliland oo dhan oo aanay taa kana ka maqnayn. Markaa meel laga tegayo se mafhuumkaa waxaan uga jeedaa qoladiina shaqaynaysa iyo dadweynaha dhegaysanaya ee u baahan caafimaadka xoolaha ay haystaan, goob laga tegayo, tuulo laga tegayo, degmo laga tegayo midna ma jirto. Lixda gobol way ku calaamadsan yihiin, lixda gobol gobolladii ka farcamay iyo degmooyinkii kalena way hoos yimaadaanoo waa laga shaqaynaya. Taasuna waa qodobka. Waxaa maalgeliyey deeqdan Maraykan, USAID-ka iyo Ingiriiska. Waxay noo soo mariyeen hay'adda FAO caalamiga ah, oo ilaa imika hay'addan anagu intaan meesha yimi bishii saddexaad bay socotay, arkay inay xoolaha danaynayso oo la shaqaynayso wasaaradda xagga xoolaha livestock-ga, waa hay'adda FAO oo aanu aada ugu mahadnaqayno.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.